Dabcan waxaa muuqda si guud horta saaxiibadii waa ugu raacsanahay qodobada la xiriira in dib u heshiisiin la qabto, in ma taqaannaa tabashooyinka jira la xalliyo. Laakiin waxaa muhiima in la isdul taago tabashooyinka jira, meeqa nooc oo tabasho ayaa jira. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadiyadda danaynayay inay dadku codeeyaan oo ay doortaan mas'uuliyiintooda. Marka noocyada tabashooyinka jira way kala duwan yihiin, wayna kala sarreeyaan. Waxaan is leeyahay inay ay doortaan dadkii mas'uuliyiinta ahaa, dhowr boqol oo kun oo qof baa isku diiwaangeliyey oo qaatay kaarka codbixinta. Dadka isdiiwaangeliyey tabashay qabaan, waxay aaminsan yihiin in la hor istaagay xuquuqdoodii dastuuriga ahayd inay wax doortaan, ayagana la dooran karo. Marka anu tabashada ugu sarreysa horta midaasaan u arkaa, waa lana hor istaagay by the way. Taas waa tan kale. Sidoo kale waxaa jira tabashooyin kale oo la xiriira habka wax qaybsiga, maadaama beelo wax lagu qaybsado beelaha, oo iyada laftarkeeda tabasho ah, oo dadku ay qaybtood ay ka cabanayaan ama ay arkaan tabashooyin habka wax qaybsiga Puntland markii wax la fiiriyo. Wax kaloo noocyada tabashooyinka ka mid ah, dadkii codbixiyaasha markii laga hor istaagay inay iyagu wax doortaan, dadkii hor istaagay laftarkooda ayaa kala cabanaya. Tusaale ahaan isimada ayaa awood loo siiyey inay soo xulaan xubnaha baarlamaanka. Isimadu waxay ka cabanayaan in iyaga laftarkooda tabashay qabaan. Isimada laftarkoodana tabashaa laga qabaa oo beelaha isimada u yihiin tabasho ka qaba qaabka wax u xulayaan laftarkooda. Dee dadku kuma wada qanacsana. Iyagiina tabashay ka qabaan. Hadba xukuumadda markaa joogto waxay leeyihiin waana laka dhacay ma taqaannaa saxiixa iyagii ama samsi wixii la xiriira. Sidoo kale siyaasiyiinta qaba. Marka tabashooyinku way noocyo badan yihiin, laakiin si guud anigu waxaan arkaa in la xalliyo tabashooyinka dhammaan ka dhashay xulistii baarlamaanka iyo kuwa ka sii waaweynba, oo iyadoo mudnaanta la siinayo siday u kala mudan yihiin. Waxaana ka mid ahay dadka qaba inay ugu mudan yihiin dad dhowr boqol oo kun oo qof oo codbixiye ah in la hor istaago xuquuqdoodii. Taasaa ka weyn waxyaabaha kale ay qabaan siyaasiyiin dhowra iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo qabaa iyada laftarkeeda in la qabto shirweyne guud oo Puntland ah, shirweyne guud oo laba ajenda leh, dib u heshiisiin iyo dib u eegis Puntland. Dib u heshiisiinta waxyaabahan guud in dib laga heshiiyo iyo dib u eegis aan ahayn dib u eegis sahlan oo structural reform ah oo institutionska ama hay'adaha dowladda oo ciidamada iyo dhammaan hay'adaha dowladda ay ku jiraan in dib u eegis lagu sameeyo. Sababtoo ah Puntland asaaskeedii laftarkeeda waxbaa iska bedelay, siyaasiyan waxbaa iska bedelay, geographically waxbaa iska bedelay. Dadku waxbaa ka go'ay bay dhahaan, laakiin sidoo kale Puntland dhanka Mudugta markii la fiiriyo waa u fiday. Meelaha qaybtoodna waxbaa ka go'ay. Marka labadaba isbeddelaa ku imaaday. Marka in dib u eegistaa guud la sameeyo iyada laftarkeeda oo Puntland mar kale la isugu yimaado oo laga wada tashto, aniga waa qabaa. Wax kaloo muhiima oo aan soo jeedin lahaa oo ay tahay in la qaado, hadda waxaa loo madlan yahay caleemasaarkii madaxdii la doortay. Waxaa ka soo qaybgelaya Soomaali badan oo madaxda Soomaalida ka mid ah, hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaan qabaa iyada laftarkeeda in looga faa'iidaysto shir kale oo muhiim ah oo heer qaran ah iyo laguna xaliyo caqabadaha heer gobol. Sababtoo ah inta badan caqabadaha waaweyn ee jira marka la xaliyo, caqabadaha yararkaana way xalismaan. Marka iyada laftarkeeda in la xaliyo caqabadaha heer gobol oo waaweyn baa jira oo ugu dambeysay hadda heshiiskii ay wada gareen Somaliland iyo hadda Ethiopia. Xalay ugu dambeysaan wada joognay ani iyo guddoomiyaha baarlamaanku oo doodii ka wada qaybgalaynay. Heshiisyada waxyaabaha qarsoon ee ka mid ee ku jira waxaa ka mid ah Muuse Biixi inuu u galay meeshaas ciqab weyn oo jabkii kaga dhacay Gooja Cadde, lagana yaabo in asaga iyo Ethiopia iswatay ay meeshaan imaadaan. Marka ajendayaasha waaweyn laftarkeeda in wadatashi laga yeesho oo wadahadal laga yeesho oo dadku ay si guud u fakaraan the bigger picture, inay dadku fiiriyaan waxyaabaha national level markii la xaliyana, waxyaabaha hoose hoosoo badan baa si by default isaga xalisma. Marka ani qodobka laftarkiisa waa qabaa. Laftarkeeda in la diyaariyo siyaasad, maadaama hadda gobol dhan oo SSC la yidhaahdo ay isimadoodii shireen ay dheheen annaga state aan samaysanay, dowladdan dib loo doortay waa inay diyaarisaa siyaasad SSC dib loogula midoobayo ama si wanaagsan at least maamulkeeda qayb looga noqonaya dhismaheeda. Siyaasad cad waa inay ka yeelataa oo ay la timaadaa. Waxaana prefer garaynayaa midowgaas guud in la sameeyo, sababtoo ah mar walba ay Soomaaliya sii kala jabto waxay macnaha samaynayso male. Berrina waxaa tegaya state kale, berrina gobol kale. Marka iyadana waa soo jeedin lahaa. Qodobka ugu dambeeya aan qabo in la qaado tallaabada waxa waaye dadku inay abuuraan Soomaalida waxa la yidhahdo jawi wada hadal ama waxa la yidhahdo afka qalaad culture of dialogue.
In mar walba la abuuro, instead of mar walba qori la qaadan lahaa oo markii la isdagaalaba ee ciidamo hubaysan, beelo hubaysan ay imaan lahaayeen, in la abuuro jawi wada hadal oo mar kasta la helo platform iyo meelo lagu wada hadlo, caqabadaha markaas taagan lagu xalliyo. Qodobadaasaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo. Waan mahadsantahay isna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.